بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 674 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الصيام من الأكل والشرب، إنما الصيام من اللغو والرفث، فإن سابك أحد أو جهل عليك فقل إني صائم إني صائم. رواه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray fadaa'ilu Ramadaan iyo axkaamtiisa ayaanu ku jiray, oo kolba qaabab kala duwan aan ooga hadlayn. Waxaa shiradeena inoo dambeeyey aanu soo taqriirinay oon ka soo hadalnay asxaabul acdaar iyo wixii ku saabsan. Cashirkeenna u dambeeyey waxaanu ka hadalnay qofka geeriyooda oo soon lagu leeyahay, soonkiisu muxuu noqon ama maxaa la samaynayaa qofka isagoo dhintay soon lagu leeyahay, maxaa la samaynaya, waa kaanu ka soo hadalnay. Maanta haddana qeyb kale oo Ramadaanka ku saabsan iyo mawduuc kale oo qeybtii oo Ramadaanka jaanib kale ayaanu ka istaagayna. Maxay tahay? Inuu qofka muslimka soon markii laleeyahay ha soomo, inayna macnaheedu ahayn cuntada iyo cabitaanku inuu iska ilaaliyo bas, inuu xubnihiisoo dhan macaasida uu ka soomiyo, soomka xaqiiqiga uu soomo. Soom xaqiiqiga waxaa weeye marka inuu qofku ka fogaado dhammaan wuxuu Ilaahay ka xarimay oo cunitaan, cabitaan, kiibo, xan, isku dir, hadal xun, ficil xun, wax khaldan, waxaasoo dhan uu ka soomo oo ka fogaado. Kaasaa waxa weeye soomku Ilaahay uuna amray ah, lacalakum tattaquuna, Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Ama inaad cuntada keliya iyo cabitaan iska ilaalisi, wixii kaloo dhanna aad maaragtay aad dhex qasatay, waa soonkaa gaajo unbaad ka faa'iidaysatay, gaajo unbaad ka faa'iidaysatay iyo waajibkii unbaa kaa dhacay oo qadla la imow lagu dhihi maayo, laakiin thawaabkii o dhan eber wey. Soonka nuxurkiisana wuxuu ahaa inuu qofku dembi dhaaf helo, ajir iyo thawaabna uu helo ahaa. Saa darteed baan waxaan ciwaan ka dhigaynaa targhiibu saa'imi min alghiibati waalfuxshi waalkadibi wa naxwi dalik. Cabsigeliska la cabsiiyo qofka saa'imkaa, laga maaratay laga cabsiiyo ghiibada iyo xanta, ghiibada xanta uu maaratay laga cabsigeliyo oo la yihahdo iska ilaali, iyo fuxshiga iyo hadalka xun iyo ficilka xun iyo beenta iyo namiimada iyo wixii ku saabsan afcaasha oo dhan, wax allaale wixii xun oo dhan qowlan wa ficlan inuu iska ilaaliyo maaragtay yaan ciwaan ka dhiganaa. Tarhiibu saa'imi, tarhiib baanu leenahay, cabsigelis wey. Tarhiibu saa'imi min alghiibati walfuxshi walkadibi wa naxwi dalik, cabsigelin la cabsigeliyo oo maaragtay looga digo qofka saa'imka xanta iyo hadalka xun iyo ficilka xun iyo beenta iyo namiimnimadka iyo tasarufka aan fiicnayn ee xun, tasaruf maaragtay juhala looga digo la yihahdo iska ilaali soonkaada ilaasha la yihahdo. Intaa kadib, ikhwatii fillah, xadiidkan waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray alimaam Ibnu Khuzeyma kitaabkiisa saxiixa, sidoo kale alimaam Ibnu Xibaan kitaabkiisa saxiixa, sidoo kale Abu Cabdillahi Alxaakim kitaabkiisa Almustadrak. Abu Cabdillahi Alxaakimna wuxuuna ku xukumay inuu yidhi xadiidku waa saxiix calaa shardi Muslim buu yidhi. Saa darteed Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuu saxiixinaya xadiidka, Saxiixu Targhiib wa Tarhiib ayuu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 1082. Idan xadiidku waa xadiid haabita oo sugan wey. Macnaha xadiidku marka muxuu yahay? Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu wa ardaha baa wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin asiyaamu soonkii min alakli washurbi, yani alimtinaac min alakli washurbi, bimacnaa laysa muusa ahaanin asiyaamu soom ma ahaanin, laysadaas kaa'inan mid ahaada marka ama imtinaacan ama maarata alimsaaka ka afhaysasho laga afhaysto min alakli washurbi, cabitaan iyo cunitaan in la iska ilaaliyo laga afhaysto, kaa keliya soon lama yidhaahdo. Soonka xaqiiqada midkaa ma aho. Inama siyaamu, soonka dhabta ah waxaa weeyaan waa soonka la iska ilaaliyey min allagwi, hadalka xun, lagwiga oo waxyaabaha maalayacniga Iyo warafathi, hadalka xun ee fa in saabaka, hadduu ku caayo, axadun axad, aw jahila calayka, uu kugula dhaqmo waxaana fiicneen, mucaamalat aljuhalaa uu kugula dhaqmo iyo safiihnimo iyo tasarufaan fiicnayn uu kugula dhaqmo, faqul, waxaad tidhahdaa qofkii ku caayey ama qaabaan saxayn kula dhaqmay, innii anugu saa'imun baanahay, innii saa'imun, sidaa dheh, carabka ka dhe iyo qalbiga labaduba. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid cadiima wey. Wuxuu noo caddaynhayaa maaragtay labada soom ee kala duwan. Mid waa mid muuqaala oo qofkan inuu afka haysto oo cunto iyo cabitaan iska ilaaliyo baa loo jeedaa, laakiin ma aha qof waxoo dhan iska ilaaliyo. Midna waa soomka xaqiiqada oo Ilaahay siduu yidhi uu rabay loo soomay, oo maxay yihiin? Waa soomka wax allaale iyo Ilaahay kaa xarimay oo dhan aad ka fogaata, hadday qowl tahay iyo haddii ficil tahay, iyo wax allaale iyo wixii xun oo soonkaada dhaawac u keenay ama burinhayaba ama ajirkiisa naaqusinhaya iyo wixii ku saabsan oo dhan uu qofku ka fogaado. Saas darteed buu nabigu wuxuu yidhi marka qaybta saddexaadna waxa weeyaan haddii qaab khaldan lagugula dhaqmo ama dhibaato lagu geysto ama lagu aflagaadeeyo, jawaabta aad bixin lahayd, soonkaada saad u ilaalisa. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soon ma ahaanin qofka ka af haysta oo iska ilaaliyo keliya cunitaan iyo cabitaan iyo jimaacun iska ilaaliyo, bimacnaa zawjadaada ha u dhowaanin, cuntana ha cunin, waxna ha cabin, laakiin wixii kaloo dhan uu iskaga dhabaqsanayo. Xanti buu leebana maantao dhan dadkii buu cunaya oo xamanhayaa, beentii buu sheegayaa, namiimadii iyo dadkii buu isku dirhayaa, laqwigii wax maalaa yacni fadhi kudirur maanta o dhan samaynhayaa, rafad ficilka xun iyo fuxshiga iyo waxaasoo dhan buu samaynhayaa, dadkii buu aflagaadaynhaya oo caayhayaa. Idan markaa de waxaa soon lama yidhahdo, waajibkin baa kaa dhaca mooyaane wax ajirood helaysa ma jirto. Waa soonkaan arki doono, maaragtay gaajo iyo oon mooyaane wuxuu ka kasbaday soonkiisa male. Laakiin soonka xaqiiqada waxaa weeyaan buu nabigu yidhi waa qofka ka sooma laqwiga, maalayacniga iyo fadhi kudirnimadka iyo rafadka. Rafad waxaa la yihahdaa kullu qawlin faaxishin, marka maaragtay qowl kasta oo fuxshiya ama ficil kasta oo maaragtay xun. Marka qofka laqwiga ka sooma, maalayacniga iyo hadalka xun iyo ficilka xun qofka ka sooma, kaasaa soonka xaqiiqada ah. Xaqiiqada soonka dhabta ah ee qofka ma'juurka ah ee ajir badanna helahayo waa qofka aana cunto keliya cabitaan ka soomine, wax allaale wuxuu Ilaahay ka xarimay ka sooma. Maxaa yeelay soonku waxay dhahaan, maxay culimmadu dhaheen, soonku xikmadda looga dan leeyahay waxa weeyaan tarbiyatu nafs, nafta in la tarbiyeeyo, wa taskiyatuha, in la dahiro nafta dunuubtii macaasidii, in nafta la layliyo, lagu cadaadiyo, laga ilaaliyo xumaatadii ku mamanaan jirta laga qabto, wanaaggana lagu tarbiyeeyo, oo ruuxdii iyo jawaarixdii iyo qofkii jismigiisii oo dhan inuu qalban waqaalaban, guda iyo korba inuu hoggaansamo, oo naftii uu layliyo, oo wax allaale iyo wixii xaaraam tahay o dhan, iyadoo mar kastaba xaaraamta in la iska ilaaliyo ay tahay, haddana Ramadaanku kasii xag jira. Idan soonka xaqiiqada waa qofka carabkiisa iyo adimihiisa iyo wixiisoo dhan xaaraamta ka ilaaliya wey. Haddaba waxaa la yidhi haddiiba qof maaragtay ku caayo, qof baa ku aflagaadeeyey, marka saabaka axadun aw jahila calayka. Jahila maxaa looga jeedaa? Jahliga waxaa loo jeedaa waa inuu qofku kugula dhaqmo maaragtay mucaamalo, maaragtay mucaamalatu markaa ahluljahli, qaylo uu kugu qayliyo iyo doqonnimo iyo aduu tasaruf xun, tasarafa macaka tasaruf alxamqaa, wuxuu kugula dhaqmay sida doqomada dhaqankoodoo kale, oo ama aflagaado ha ahaato ama ha ahaato maaragtay qaylo uu kugu qayliyo ha ahaato ama dhaqan aan fiicinayn uu kugu qaado, intaasoo dhanba waa la yidhaahdaa. Muxuu u jawaabi? Dagaal iyo xumaan ha ka horgeynin bale. Waxaad ku tidhaahdaa anugu waan soomanahay, anugu waan soomanahay, laba jeer dhabale, anugu waan inii saa'imun, inii saa'imun. Asna waad maqashiinaysaa, naftaadana waad ku celinaysaa. Naftaada waxaad baraysa, waad leedahay waan soomanahay, jawaab ma bixinayo. Asagiina waxaad leedahay niya kuma jawaan, waan soomanahay, soonkaygaan ilaashanhayaa. Idan nin Ilaahay ka cabsanaya hadduu yahay wuu kaa istaagi. Markaad tidhahday inii saa'imun, inii saa'imun, macnaheedu waxaa weeyaan waan soomanahay wey. Hadday kale af carabigaad garan, af Soomaaliga ku dheh, war anu waan soomanahay, anu waan soomanahay dheh. Macnaheedu kuma jawaabhaya wey, soonkaygaan ilaashanaya, adiguna soonkaada ilaasha wey. Naftaadiina waad ku celinaysaa. Hada huwa sawm alxaqiiqi, soonka dhabta ah Waa midkaas weeye soonka dhabta, kaas weeye. Waa kii xadiidkii kale ahaa oo nabigu yihi calayh salaatu wassalaam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Xadiidka Bukhaari iyo keyrkii warinhaya. Qofkaana maarata hadalka baatilka, qawla zuur maanta waxaa loo jeedaa, wuxuu shamlinhayaa, yashmalu calaa maaragtay calaa kulli qawlin wa camalin baatilin, maaragtay oo been oo baatila oo xaaraama. Yashmal calaa kulli qawlin wa ficlin baatilin maaragtay wa muxaramin buu shamlinhayaa. Qawla maaragtay qawla zuur, hadalka beenta ah, hadal kastoo xaaraam ah oo baatil ah ayuu shamlinaya. Qofkaana ka tegin hadalka maaragtay baatilka ee xaaraamta ah iyo ku dhaqan uu ku dhaqmo hadalka xaaraamta ah, Ilaahay dan kama gelahayo, baahina uma qabo inuu cunto iyo cabitaanka iska daayo. Bimacnaa wax dan laga leeyahay cuntada iyo cabitaanka iska ilaalis, mar haddaad muxaramaad kale iska ilaalinaynin, waxba marka Ilaahay dan kama leh. Bimacnaa ajri waxaad helaysa ma jirta wey. Idan soonka inaanu ilaalino oo maaragtay si aanu ajir iyo aan ooga hello wanaaggii lagu sheegay oo maaragtay baaburayaan soonka maaragtay albaabka qofka ka gelahaya saa'imka waa qofka soonkiisa ilaaliye wey. Idan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale lafdi kale Ibnu Khuseyme uu khaas leeyahay ayaa wuxuu ahaa: hadduu qofku caayo adoo sooman, hadduu ku aflagaadeeyo, aduu horta dadka aflagaadaynin, ama hadduu qofku aflagaadeeyo waxaad ku tirahdaa: anugu waan soomanahay. Wain kunta qaa'iman fajlis bale, haddaad taagan tahayna fadhiiso, saada action iyo waxba u bixinayo. Maxaa yeele qofka taagan durba inuu jawaab bixiyaa laga yaabaa. Hataa wadcigaada bedel bale. Hadduu qofku ku caayo adoo sooman, war anu waan soomanay intaad tiraahdaa taagan tahay fadhiisaa li, saada waxbaba uu kaaga dhicinba fadhiiso. Idan ikhwati fillahi, xadiidka markii laisku soo ururiyo wuxuu tilmaamahayaa in badanoo muslimiinta ka mid a soonkooda khatartuu ku sugan yahay. Maxaa yeele markii la yidhi soonku ma aha macnihiisa inaad cuntada iyo cabitaanka bas iska ilaalisa, dad baa sidaasa wixii kaloo dhanna markaa samaynhaya. Ee soonka dhabta waa waxa hadalka laqwiga maalayacniga iyo hadalka baatilkaa iyo waxaasoo dhan iska ilaaliya wey. Qofkii marka xumaan kula yimaado caayana ama ficil xun kula dhaqmana oo jahli iyo tasaruf xun iyo safiihnimo kula dhaqmana, oo ugu jawaabay: anugu waan soomanahay, anugu waan soomanahay. Kaa weeyaan soonka xaqiiqada. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irdaaqo xaqa raacitaankiisa. Idan ikhwatii fillahi, waxaanu leenahay Ilahay hana gaadhsiiyey soonka soo socda, waa ayaamo iyo usbuucyo ka laaban tahay. In marka qof kastaba hadduu Ilaahay ku gaadhsiiyo inaad maaragtay isku dayda soonkan kii aad janno ku geli lahayd, Ilaahayna kugu dambi dhaafi lahaa inuu noqdo, insha Allahu tacaala. Qof kastaa ku dadaalo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 674 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laysa asiyaamu min alakli washurbi, inama asiyaamu min allagwi walrafathi, fain saabaka axadu aw jahila calayka faqul inii saa'imun, inii saa'imun. Rawahu Ibnu Khuzayma wibnu Xibaan walxaakim, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.